Warqad ka soo baxday xafiiska maayarka degmada Sheekh ayaa lagu yidhi: ku socota Xildhibaan Axmed Idris Cismaan, og dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sheekh, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil, badhasaabka gobolka Saaxil, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: anshax marin xildhibaan. Shir ay yeesheen guddida joogtada ah ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Arrimaha shirkaasi lagaga hadlay oo ahaa anshax marin lagu sameeyey xubin gole deegaan oo magaciisu yahay Mudane Axmed Idris Cismaan, kaas oo sameeyey kicin bulsho, cay iyo aflagaado uu ku sameeyey golaha hortooda, kuna xadgudbay xeer hoosaadka golaha deegaanka iyo xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer nambar 23/2019, qodobadiisa kale ah 27aad, 28aad, 29aad iyo 43aad, oo lala akhriyay xeer hoosaadka golaha qodobkiisa 53aad. Sidaasi daraaddeed, guddida joogtada ah ee golaha deegaanka degmadu waxay anshax mariyeen mudanaha magaciisa kor ku xusan yahay, iyaga oo raacaya xeerka inoo degsan. Ugu dambeyn, waxa ay guddida joogtada ah isku raaceen oo ay go'aamiyeen in uu ka maqnaado golaha hal kala fadhi iyo gunnada oo laga jarayo 300,000 oo shilinka Somaliland, shaqada golahana ka mid noqon inta ay anshax marintu ka dhammaanayso. Warqadani oo ka soo baxday xafiiska maayarka Sheekh ayaa waxaa ku saxeexnaa xubnaha guddida joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Sheekh: Ismaaciil Xuseen Cali, guddoomiyaha golaha deegaanka; Maxamed Faarax Axmed, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka; Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, xoghayaha fulinta; Xildhibaan Cabdiqaadir Muuse Aadan, Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.